Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsooriya calalaho aliyey garhwadeen yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsooriya calalaho aliyey garhwadeen yahay.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo isugu jirta golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland oo ka soo ambabaxay maanta Garowe ayaa halkan lagu soo dhoweeyey maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee golayaasha kala duwan ah iyo maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo wafdigiisa, iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, ee dhalinyarada leh, ee haweenka leh, ee nooc walba bulshada ka mid ah oo iyana dabcan soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa. Madaxweynaha inta uu joogo dabcan kulamada iyo shirar waxaanu idigu soo gudbin doonaa warbixinaha dambe. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa.